Iyadoo maanta uu si rasmiya dalka Jabuuti uga furmay shirka wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, kaasoo ay dhexdhexaadinaysa beesha caalamku, ayaa arrintaasi waxaa kasoo horjeestay siyaasi Jaamac Shabeel, isagoo siyaasigu sheegay in shirkaasi aanay jirin wax dana oo ugu jirta Somaliland. Siyaasi Jaamac Shabeel oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu ku eedeeyey in sababta uu shirkaasi uga qayb galaya ay tahay sidii uu dhaqaale uga heli lahaa. Waa siduu hadalka u dhigay.
Isu imanaya ee wax ka wada hadlaya ma isu soo dhowaan karaan? Maxay isugu iman karaan? Maxay isku khilaafsan yihiin? Waxay isla ogol yihiin? Waxay isku diidan yihiin? Waa inuu jiraa. Labada nin ee meesha isugu tagay, mid walba kitaab muqadas la yidhaha baa qoorta loo suro, shicibkiisuu suree. Keebaa ka yimi kitaabkii? Soo su-aal maaha. Farmaaja kitaabkii ka yimi oo Xamar kaga yimi oo le maanta waa la ictiraafaya Somaliland. Ma Muuse halkan kaga tegey kitaabkii oo le waan ka tanaasilayaa? Midkoodna se awood ma u leeyahay baa taaladii. Farmaajo awood ma u leeyahay inuu yidhaha waan aqoonsaday Somaliland? Muuse awood ma u leeyahay inuu yidhaahdo waan ka tanaasil Somaliland? Waxaa lagu wada hadlaya meesha la isugu tegey waa been. Nimanka meesha isugu tegeyna waa beenawaas iyo abnawaas, aad baa loo yaqaana sheekadooda. Digiya dambas bay kala iibsanayaan, digiya dambas ayay kala iibsanayaan. Farmaajo wuxuuba waa kaambeyn buu ka dhigayba. Idaacadihii sida Raaya Xamar waxay ku hadlayaan waad yaabaysaa. Muuse iscasilaya, Farmaajona wuxuu noqonayaa teeram labaad buu madaxweyne noqonayaa, hebelna prime minister baa laga dhigayaa oo reer waqooyiya. Xale waa la yaabay waxay dhurayeen, waxaan carruurta loogu sheekeen bay ku hadlayeen. Muusena waa kii Faysal sheegayoo cad baa loo lulay baasha lacagtaan aad buu jecelyahy, waynu wada ognahay. Cad baa loo lulay, cadkiibu isleeyahay gaadh, innagana waxba inoo sheegi kari lahay, uu odhan kari lahay war intaa yar aan inoo soo qaado, in yarba halkaa ku dhegsanoo xajaaha, intaa saaxiiba ilmaada reer intaa soo qaado, wuuna odhan kari lahay. Intii uu isleeyahay gaadh waana loo lulay. Wuxuu ku sheekeeyey shalayto intaanu bixin xisbiyada ugu sheekeeyey wax lagu qoslahayd oo carruurta ay ku qosasho, carruurtanaa loogu sheekay. Yamamotaa la saaray, pressure saaray Yamamota caynka. Yamamoto muxuu yahay horta? Yamamotow maxaa ta meelaha garanaynaba muxuu pressure la saaray? Waxna waa safiirka Maraykanka meelaha fadhiya jooga oo maxay laga gala hadduu yahay Donald Trump baan qadiyaddeena waxba ka bedeli karin. Markaasuu inooga sheekaynaya ina yaroo shaqaalo oo meesha jooga. Donald Trump ayaan qadiyaddeena waxba ka bedeli karin. Waa go'aan ummadeed waxani, waa hunguri waxa Muuse wadaa, wax kaloo wadaa ma jiro. Waa lacagtaa yaree loo sheegay ayuu isleeyahy gaadhoo soo taabo. Farmaajana wuxuu u socdaa waa inuu been ka iibiyo Soomaaliya, inuu been ka iibiyo Soomaaliya oo yidhaahdo Somaliland baa taasheo, uu kambeynka ku galo. Idaacadiisii yar anuu akhrinayaa imika wixii.
Dhanka kale, waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inayna daacad ka ahayn wadahadalada u dhexeeya labada dhinac.
Farmaajana wuxuu u socdaa waa inuu been ka iibiyo Soomaaliya, inuu been ka iibiyo Soomaaliya oo yidhaahdo Somaliland baa taasheo, uu kambeynka ku galo. Idaacadiisii yar anuu akhrinayaa imika. Dee horta waxaa baaqda waxaa weeye waxaa wadahadalka raadhiis kale ee rajada laga qabo ee mustaqbalka laga doonayo. Farmaajo markii uu meesha yimi, wixii uu heshiis Sheekh Shariif galayna wuu tuuray, wixii uu Xasan Sheekh galayna wuu tuuray ee uu Somaliland la galay. Wuxuu isagu gelayaana maba jiro heshiis. Wuxuu Somaliland la gelayaa oo heshiisina maba jiro. Been buu doonaya inuu ka iibiyo Ismaaciil qolada reer Soomaaliya. Odaygan Ismaaciil Cumar Geelena way xiijinayaan ilaa 91-kii Ilaa Xasan Guuleed bay leeyihin marba shir noo qabo, marba shir noo qabo. Waa waxba ku heshiinaysaa? Haa, waxba waanu heshiinaa, shir noo qabo. 100 shir buu u qabtay. Wax allayaalo wax ka naas cadira oo guuloo laga gaaraana ma jiro. Waradaasi waa oday Soomaaliyeedana xiijina la leena iska daayay wax xiijinine. Ilaa 91-kii baa kusii socotaa Jabuuti. Wax kasta idinla qabatee waa socon kari laadihiine. Hadeen halusnaa xiijinina isna iska daaye, beenta aa kala iibsanaysaana iska daaye oo xaqiiqa ku noolaada. Somaliland waa xaqiiqa jirta. Ilaahay bay ictiraaf uga baahantee, biniaadam ictiraaf ugama baahna. Ninkaan wax la qabsanaynin waa yeelkii, ninkii wax la qabsanayana waa welcome.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adigoo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.